Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu darkuranaya waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre oo dal dariska ah ku xoojinaya ololihiisa doorashada, Ra-iisul Wasaare Roble oo guddi u xilsaaray aaska marxuum Cali Khaliif Galaydh oo shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga, shaqaalo badan oo ka mid ah kuwa dowladda oo shaqadooda weyn doona, afgembi iyo afduub ka dhan ah barasaafka Michigan oo si yaab leh loo fashiliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarow oo maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay koox weysan ay bamgacmeed ku weerareen goob lagu caweeyo oo ku taalla magaaladaasi. Ugu yaraan saddex qof oo isugu jira shacab iyo askar goobta ku sugnaa ayaa ku dhaawacmay qaraxan oo ka dhacay xaafadda Guulwade ee magaalada Kismaayo. Dadka ku dhaawacmay weerarka ayaa la dhigay isbitaalka magaalada Kismaayo, halkaasoo lagu daweynayo. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa xalay ilaa iyo saaka baaritaano ka wada xaafadaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo baadigoobaya raggii ka dambeeyey qaraxan. Saraakiisha amniga Jubbaland kama hadlin dhacdadan, balse weerarada loo adeegsado bamgacmeedka ayaa xilliyada habeenkii ku soo batay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxayna ujeedadiisu tahay inuu halkaas ku xoojiyo ololihiisa doorashada. Xasan Cali Khayre oo goor hore ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ayaa xukuumaddiisa la tuuray dhammaadkii Julaay ee sanadkan, wuxuuna soo dhameeyey safarkiisii waddanka Jabuuti. Wararka laga heliyo waxay sheegayaan inuu Khayre ololihiisa halkaas ku xoojin doono, wuxuuna la kulmi doonaa xubno ka tirsan dowladda hadda jirta iyo sidoo kale siyaasiyiinta qudhooda u hanqaltaagaya doorashada. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan xubnaha ugu badan ee doonaya inay isi soo sharaxaan xilka madaxtinimo, waana meel sannadihii ugu dambeeyey ahayd halka laga jaangooyo siyaasadda dalka. Waxaa la xasuustaa in Madaxweyne Farmaajo uu ololihiisa madaxtinimada kusoo bilaabay Nairobi dhammaadkii 2016-kii. Waxaase la sugi doonaa haddii Nairobi ay mar kale soo saarto madaxweyne xiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Al Xuseen Rooble oo ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiiyey geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqaynaya aaska loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Guddiga ayaa ku kooban 13 xubnood oo isugu jira wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen. Dhanka kale, ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixiyey geeridii ku timid marxuum Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Doctor Mukhtaar Yuusuf Muuse oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mid ah guddi loo xilsaaray baaritaanka sababaha keenay geerida marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay in labadii maalmood ee ugu dambeeyeysay uu la xanuunsanayey marxuumka cudurka COVID-19. Marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa lagu wadaa in meydkiisa lagu soo qaado maanta magaalada Jigjiga, laguna aaso caasimada dalka ee magaalada Muqdisho loogu samayn doono aas qaran. Iyadoo saddex jeer oo horey baaritaan lagu sameeyey dhammaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana aysan ka soo wareegin xilliga sanad, shaqaale cusubna aan la qaadan, ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in mar kale la baari doono shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adda NISA iyo wasaaradda iska kaashan doonaan diiwaangelinta shaqaalaha, taasi oo laga muujiyey walaac xoog leh. In badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid la rabo in boosaska looga saarto shaqaalaha dowladda si loo gashado kuwo kale oo cusub, maadaama la galay wakhti kala guur ah. In badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay muujinayay walaac badan. Dadka qaar ayaa sheegaya in beegsigu yahay shaqaalaha ku sugan xafiisyada dowladda ee Muqdisho iyo kuwa safarada ku maqan ee haysta fasaxa. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, hase yeeshee waxaa jira qayladhaan badan oo arrintan ku saabsan. Sidaas oo kale waxaa jira aragtiyo kale oo sheegaya in goobta wakhtigan adag loogu soo aadiyey tahay cabsigelin ku saabsan dhanka doorashada. Waxaa kasii daraysa xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo ismaamulka Tigreega ee uu hogaaminayo xisbiga TPLF, iyada oo laga cabsi qabo in dagaal uu ku dhex qarxo labada dhinac. Getachew Reda oo ka mid ah guddiga fulinta ee TPLF ayaa ku hanjabay tallaabo ka dhan ah dowladda, isaga oo sheegay in dadaal kasta oo la isku dayo in adeegyada dowladda loogu joojiyo gobolka Tigree uu la macno yahay iclaamin dagaal. Waxa uu tixraaciyey go'aan ka soo baxay baarlamaanka Itoobiya uu ugu baaqay dowladda inay xiriirka u jartay gobolka, taasi oo ka dambeysay markii TPLF ugu baaqday xubnaheeda inay ka baxaan dowladda Itoobiya. Sidoo kale ugu yeeray Abiy Axmed inuu yahay Hogaamiye kooxeed la mid ah dagaal oogayaashii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale, gobolka Tigree ayaa ku hanjabay inuu joojin doono canshuurta uu dowladda federaalka ugu aruuriyo gobolka, taasi oo lagu dabooli doono dakhli kasta oo dowladda ay ka jarto gobolkaasi. Ismaamulka Tigreega waxa uu shaaciyey inaysan aqoonsaneyn baarlamaanka federaalka, golaha shacabka iyo golaha federaalka, kadib markii uu wakhtigooda ku dhammaaday 5-tii Oktoobar. Xiisadda labada dhinac ayaa salka ku haysta doorashooyinkii guud ee federaalka Itoobiya ee lagu waday inay dhacaan bishii Agast, balse uu dib u dhigay Abiy Axmed oo qiil ka dhiganaya cudurka coronavirus. FBI da Maraykanka ayaa sheegtay inay fashiliyeen shirqool lagu afgembin lahaa dowladda laguna afduuban lahaa barasaafka gobolka Michigan, Whitmer. Shirqoolkan ayaa waxaa ku lug lahaa maleeshiyo hubaysan oo fadhigoodu yahay gobolka Michigan. Warqado maxkamadeed ayaa muujinaya in kuwa shirqoolka damacsanaa ay laba mar kormeereen guri ay fasax ku qaadato Whitmer, ayna ka wada hadleen sidii ay u afduuban lahaayeen oo ay ula aadi lahaayeen gobolka Wisconsin si halkaas maxkamad looga soo saaro waxa ay ugu yeereen khiyaano qaran ka hor doorashada. Xubno ka mid a kooxdan ayaa ka wada hadlay in la qaarijiyo dabadhilifyada ama la afduubto barasaafka, ayaa lagu yiray qoraal ka soo baxay FBI-da. Kooxdan ayaa go'aansaday inay tirada maleeshiyadooda badiyaan, waxayna isku booriyeen inay la hadlaan deriskooda si fariinta loo baahiyo, ayaa lagu yiri qoraalka FBI-da. Qoraalka ayaa la soo saaray saacado un kadib markii wakiilada FBI-da ay Arbacadii weerareen guri ku yaala magaalada Hartland Township. Shirqoolkan ayaa waxaa waday lix qof oo uu ku jiro Ty Gabin oo ah 24 jir, kaasi oo degan guriga ay FBI da weerareen goor dambe oo Arbacadii ahayd. Kiis ay FBI da ka diiwaangelisay maxkamad federaal ah ayaa waxaa lix qof lagu soo oogay dacwad la xiriirta shirqool afduub oo ka dhan ah Whitmer. FBI da ayaa waxaa kooxdan ku dhex lahayd qof si hoose ula shaqeeya oo duubayey kulamada, kaasi oo la siiyey lacag dhan $8,600. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sabab la yaab leh ku diiday inuu hab online ah kula doodo musharax xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Labada musharax ayaa dhammaantood bishii lasoo dhaafay doodii koowaad yeeshay, taasoo loo falanqeeyey inuu Joe Biden kuga guul helay madaxweynaha talada haya, balse dooda labaad oo la ballansanaa 15-ka bishan uma muuqato mid dhacaysa, maadaama Donald Trump uu asiibay xanuunka COVID-19. Waxaa la qorsheeyey in labada musharax ay dooda ku dhex marto hab online ah, balse Trump uu diiday, isaga oo weli u haysta in qabanqaabayaasha dooda iyo Biden isku saf yihiin. "Wax macno ah ma lahan inaad la doodo qof kombyuutar ka soo hadlaya. Hadday rabaan waxay iga xiri karaan codka," ayuu yidhi Trump oo shaki ka qaba in khiyaamo lagu sameeyo. Trump wuxuu la hadlay Fox News Business. Madaxweynaha xukunkiisa sii dhammaanaya ayaa mar walba doonaya dood weji ka weji ah, maadaama uu jecel yahay inuu qofka aamusiyo. Donald Trump wuxuu dhowr jeer ka dhexgalay Biden doodii ugu horreysay, waxaana hadda jirta rajo aan badnayn oo ah in la qorsheeyo dood labaad. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war ramadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.